May kale in sheegay ini aas-aaskan dadka magal iyo balaanka gudun dadka kale ku moqon oo jaro dibidda fiirsado doonano ha aragan ini taakuleen iyo dhaqaale la garab surumaan dadkan si in deeran wanaajo iyo target iyo fuliyaano in deeran ya ku codsadaana dadka bannaanka jaroon. May salaamane markan koreytu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo suurtageliy intii un iniisa koynan meel ilaahagii inin suurtageliy kadib madaxweynihii intii una ka shirnaan hoteeladeen nabadka ka shirnaan iniisa koynaan suurtageliya salaame markan koreytu. Marka lamaad way salaamay amiirka reer Luway guud ee Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cali Nuur iyo salaame. Kadib baxda saxaafadda salaame, ururka dhallinyarada beelan reer Miingay xafladan sharafta badan oo juhdi badan ha geliyeen yaan mahadnage. Jisaakallaahu waliliiskilahayu ilaahagii intinii kulmiya inu oo caafimaad qabno ini seeniya mahadda iskule. Mahadaas kadib ma iskulaha dhallinyarada beele reer Miingay magal iyo bilaan yaa iskule mahadaasi oo suurta geliyeen ini arrintan ku mari dheliyaan ini iska kooyan intan wax garad ee ka kulumaan dal iyo dibidla ku fiirsan. Maybuwa haddii aad hindhooga faarka jaraano isku biyan gaar walakiin tari haddii dhaliil ada lata dhaliila lakiin sheego nidada mahad celiido lata wali dhaliil beana walba ma eetan walku suubsame. Waa in sheegane war murtiyeedka la akhriyay hata la sheegay inta laka sheegay oo guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo suurtageliyey in uuna meel walba ka shirno balaan iyo ariiro iyo niisakooyan iyo dhalinyaro oo ammaanshood sugunyi uusa suurtageli yaa in sheegan arintun dadkii qusay gaar ahaan markii beesha reer Luway lahangnagadu beelan hata geekab shirkanta ka dhigdi Miingayu way in sheegane malaaga guud iyo amiirka guud ee Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cali Nuur ya in sheegan walayay oo farasame ee hoos ee lahandhiyaw tan guudna cabashuha waaba sheegni geed dheeri geed gaaban in kornay qayliyo hayn ma in qayliyo hayn xaquuqda ini lahalo ini aan ibdawaasaha wal halo ma eh waa ini beelu wal halo ini beelu walaaje yacni liin ilowna dhool liin dhig abdiwaase shaksigu waay madaxa qobadii hatana qobada doon haddii ilaahay biin calafu naqada insha allahu maylana cadaaladda reer Luway ini aftiinino unu in sheegno una dhalinyari dhalni walaha barni dalku unu walhan barni han dhalni han aas aasni han koriini walbarashan taasosan haniinka qaadati dalkala ma ah dalka kan Baydhow Koonfur Galbeed Soomaaliya Baay Bakool ini xaquuqdan un kuhayne fadaana Baay Bakool ya geed dheer iyo geed gaaban ban koro hayna ya in sheego hayna dadka ya dhiiyo hayna samadoonka oo furi shirka beele reer Miingay Ibdow Sheekeerow Lixelow isin kasaasaan magaajay shirka niin furi waxa aqoon-yahanada qurba jooga gabdhaha dhallinyarada walaanta ka fadhiyo kolba araga doontaana waa daawadaasan. May kale in sheegay ini aas-aaskan dadka magal iyo balaanka gudun dadka kale ku moqon oo jaro dibidda fiirsado doonano ha aragan ini taakuleen iyo dhaqaale la garab surumaan dadkan si in deeran wanaajo iyo target iyo fuliyaano in deeran ya ku codsadaana dadka bannaanka jaroon. Marka hadal badiin ahankanagadi hilmaan hadalma ku dhan war mutiyeedka lay edaayay af maxaa tiriigi laylika sheegaw diidohay mooji doowal dhammaay waxaan ku idhi la intili guraay marka reed san salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.